مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Waa kartay. Xaawo, waxaad hadda sheegtay in Ilaahay lagu caasiyo, gurigana guri cusub uu yahay, munkar fara badanna lagu sameeyo.
Waa sax.
Munkarkaa maxaa ka mid ah? Ma labiska gabadha ee loo labisayo ee dharkan cad miyaa munkar ah? Ma qaabka loo hagaajinayo arooskaasa munkar ah? Munkarka bal kow iyo laba haddaad inoo sheegto.
Gabadha muslimada sideedoo markay gurigeeda ninkeeda ay maaragtay la joogto, la kulmayso, inay isqurxiso waa waajib Ilaahay uu saaray, ajir bayna ku helaysaa. Marka habeenkan habeenkii ugu horreeyey ee ninkeeda ay loo geynayay ama ay la hoyanaysa ama ay qaabilaysay, maadaama ay tahay, waa sunnaday kamid tahay in gabadha la qurxiyo. Quruxdii marka haddii laga leexiyo sida shareecada Islaamka ay qabtay, markaas waxaa imaaday dembiga khilaafka. Kow, dhibka ugu badan wuxuu noqday labiska gabadha loo xirayo. Labiskii meelaha haddana gabdhahan ku hagaajisano waa meelo suuq ah. Taasaa waxaa ka daran ooba kasii fasahaad badan marada loo yaqaano taajka, oo ah maro aan asturnayn, aan xijaab ahayn. Laakiin haddii dhinac laga fiiriyo loogu xishay, yacni way quruxsan tahay, dhaqankana gabdhaha aroosyada ah lagu gelbiyaa la yiri. Maradaas taajka loo yaqaano.
Wax diinta waafaqsan ma aha.
Wax diinta waafaqsan maaha. Aslan xijaab ma aha. Maro gabar shalay asturnayd ay caawa ay isku qurxisana ma aha. Maxaa yeelay Allihii ay shalay dartiisu asturaysay caawana wuu joogaa, berrina wuu joogaa. Marka waxaan diidanahay in maradan sharciga khilaafsan. Waxaa sharciga khilaafsan tahay waxaa kamid a kow, maro horta waa maro qaali ah, lacag fara badan baa laga bixiya, ilaa $200 ama 20,000 lacag dhan baa laga bixiya. Saacaddaa gabadha loo xirana, haddii la dhihi lahaaba dee gabadha way cusubtahay, lacagga loo huro, saacaddaas ee laga siibana waxaa waye waa kiro, waa la ceshanaya. Ma aha wax gabadha ay sii qabi oo gurigeeda u yaali oo ninkeeda ay suu qurxin ma aha. Midda kale, dhaqan ahaan marada Carabtay kasoo jeedaa, Carab bay nooga timid. Carabta aslan isku dhaqanba ma nihin. Gabadha marka hore gurigeeda lagu qurxin, meesha saaluunka idaa loo keenaa, magaalada lama geeyo gabdhahooda. Marka guriga laga bixinna waxaa qaada maxramkeeda, abaheed ama walaalkeed ama ninkeeda la raaciyaa. Isdaba wareeg kalemaba jirtaba. Gurigeedana gaariga lagu geliyaa, maxramkeedana wuu wadaa. Dhaqankoodina sidaasuu ahaa. Laakiin annaga gabadhii waxaa suuq baa laga soo qaadayaa, guri daaradiisa lagu dejinayaa, intaasoo waxaa lagu daba wadaa camera iyo mobile baa lagu daba wadaa, lagu sawirayaa. Marka gabadha waxay noqonaysaa gabar habeenka isqaawisay. Taasaan marka diidanahay oo fasahaadka kamid ah.
Oo maba fiicnaba taajkaas.
Taajkaas ma fiicno sharciga.
مولاي صل وسلم دائما.